Inaa waalantaa markay ku arkeen, way kaa kala gooyeen ayaga dhan, sababto qof hooyo iyo carruur cayna maanta dhan yaa wadanayaa rabo? Cid rabta ma lahan. Hooya caynay, carruur caynay, u fiirsada, waa kaasa. Waryaa fir dhalinyarta Xamar joogto, Bilaal uu wen yahay, ii sheega Zayga, dhammaantood fiir, team waay, way israacaan, waxbay isla duuduubtaan, way isla socdaan. Boon Xamar waayaa looga tagay, mataqaana? Boon Xamar waxaa looga tagay hooyo maalin walba cayna iyo carruur yararoo caaya, intaas bisaa lagu nacay. Cadaado mu joogaa hadda? Nairobi joogaa la dhahay, waa la ii sheegay Nairobi joogaa. Nairobi haddoo tagana luuqadii ma yaqaano iyo English uga hadlaya. Dukaamaka inuu tago wax ma soo iibsan karo, luuqad ma yaqaan. Xala wuxuu raba inuu dhaho, mataqaanaa, "I'm chilling in my country" inuu dhaho rabo.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Siciid Serbiya, wiil lagu magacaabo oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada, isla markaana horey caan ugu ahaa in uu markaa aflagaadeeyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaa haatan mar kale waxa uu meeg toosa u qaatay mid ka mid ah dhalinyarada kale ee baraha bulshada caanka ka ah. Waxuu ka hadlayaa waxyaabo kala duwan oo ku saabsan markaasi wiilkaasi dhalinyarada ah. Muuqaal arrinkaasi ka hadlaya ayaa idinla wadaagi doonaa. Fadlan diaan cusubtaa nagu soo biir, sidoo kalena like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanadiina. Siciid Serbiya horey waxa uu samey jiray sheekooyin daraama ah oo markaasi isagoo ku xadgudbaya gabdhaha Soomaaliyeed, markaana waxyaabo kala duwan ka sheegi jiray. Balse taa markii ay ku fashilantay oo u soco weysay in arrintaasi uu ku dhaqaaqo, waxaa soo iibaxday mar kale inuu haddana abuuro sheekooyin kale daraama, isagoo mar tilmaameen xaaskiisa isku dhaceen oo dhinaca Soomaaliya soo aadi doono, isla markaana uusan wax sharciga ku joogin wadanka uu ku nool yahay. Laakiin markii dambe haddana waxaa la arkay in isaga iyo xaaskiisa oo mar kale isla joogo, isla nool. Haatan waxa uu meeg toos u qaatay mid kamid a dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah oo isaguna ku sugan dalka Soomaaliya. Waxa uu kaga hadlaya arrimo kala duwan. Bal marka hore aynu daawano muuqaalka, qaybaha dambe ayaan kaga falaqeyn doonaaye. Wixii aad aragtidaadna qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Mahadsanidin.
Israacaan ya, way israacaan, waxbay isla duuduubaan. Adi cid ku soo wacda ma lahan, cid ku raacaysa ma lahan, cid meel ku wadanaysa ma lahan. Waa lagu arkay inaa waalantaa lagu arkay, kadib waa lagaa kala cararay. Ma fahmaysaa? Inaa waalantaa markay ku arkeen, way kaa kala gooyeen ayaga dhan, sababto qof hooyo iyo carruur cayna maanta dhan yaa wadanayaa rabo? Cid rabta ma lahan. Hooya caynay, carruur caynay, u fiirsada, waa kaasa. Waryaa fir dhalinyarta Xamar joogto, Bilaal uu wen yahay, ii sheega Zayga, dhammaantood fiir, team waay, way israacaan, waxbay isla duuduubtaan, way isla socdaan. Boon Xamar waayaa looga tagay, mataqaana? Boon Xamar waxaa looga tagay hooyo maalin walba cayna iyo carruur yararoo caaya, intaas bisaa lagu nacay. Cadaado mu joogaa hadda? Nairobi joogaa la dhahay, waa la ii sheegay Nairobi joogaa. Nairobi haddoo tagana luuqadii ma yaqaano iyo English uga hadlaya. Dukaamaka inuu tago wax ma soo iibsan karo, luuqad ma yaqaan. Xala wuxuu raba inuu dhaho, mataqaanaa, "I'm chilling in my country" inuu dhaho rabo. "I'm chilling in my country" inuu xal English ku dhaho, macnaha wuxuu ka wada inuu dhaho wadankayga ani ku baashaalayaa, inuu English ku dhaho rabo, mogtaa? "I'm chilling country" kuy, "I'm chilling country" aliska leeyahay, country xoog xitaa luuqad waa la kufsaha. "I'm chilling country" macnaha wuxuu rabaa "I'm chilling in my country" inuu dhaho, "I'm chilling country". Wax bara xitaa lagama karo. Allahu akbar, ilaaho wadaa joogo, ilaaho wadaa joogo. Alla niyo niyo kaale ummadda fiiri jaanisyada qaar dadka Soomaalida hadda fiira, dad badan oo waxaa jira maanta daawanayaan, mar un ku haminayaan Maraykan ilaahu yaana geey ay ka taagan tahay. Haddee maanta Maraykan ay tagaan, fursado shaqay heli lahaayeen, way shaqaysan lahaayeen, waxbay qabsan lahaayeen, familkooda waxbay tar lahaayeen. Boon Xamar oo xaggaa lagey combo bilaab, iigu rid, iigu rid, bismillaahi, iigu rid, iigu rid, iigu rid. Waryaa ma shaqaysanayo, sharci ma samaysan karo, luuqada baramaa, iskuul aad lagama karo, 90-ka TikTok u dhex fadhiyo. Muxuu soo faa'iiday marka? Waxa uu soo faa'iiday Boon Xamarow Maraykan oo tagee, bal haliiga jawaab halkana. Dadka daawanayana waa la yaaba, maxay ninkan ku daawanayaan? Bal ninkan waxa faa'iidada oo leeyahay inuu qabiil ka sheekeeyo, Soomaali isku diraa, qabiil isku diraa, waxa kale oo ka sheekeeya. Bal ninkan oo taalantii kale oo TikTok ku dhex jiro hala sheega, waa kaasa. Soomaalida ay naftirkeeda mawaaliyin, ani waa la yaabay. Fir Xamarta oo jooga, 2 maalin kadib waa la xiraa, xabsigaa la gelina. 3 maalin banaanka oo joogaa, 2 maalin waa la xiraa, maalinta afraad waa la soo deynaa, 10 maalin kadib waa la xiraa haddana, sidii ciyaalka lagu dhedhelaa. Allahu akbar, wallahi billah, ilaahu adaa joog, ilaahu adaa joog. Allah ni adduunyada wax adduunya haddaa joogtid wax walba oo arkaysaa. Soomaali hore waxay uga mamaaday nin adduunyo joogo maxaa aragta ku laabanaa la dhahay.
Hadda kanoo kale anaga TikTok ku dhaxayna, doqonkan doqonku dhal oo waxba baranaynin oo xayawaanka oo dhigcabka eh aa TikTok ku dhaxayna. Hadda South Africa oo joogo, dukaanoo ka shaqeynaaye, dukaanoo ka shaqeynaya, shaqaaloo ahay. Dukaanka intoo ka cararay oo derbi ka booday, Mexico intoo ka booday oo Maraykan tagay. Waa shaqaysan, waa shaqaysan, shaqaysan laga kari waay. Waa karaa Donald Trump markuu arkay, wuu qiimeeyey, wuu iska soo tuuray. Wadanka iiga baxo, dhanacalada ku dhasho, waa iska bax, wadanka bax bax. Diyaaradaa la soo saaray, waa la soo eriyey. Wallah, Xamaraa la geeyey. Xamar Bilaal Bulshabaa kala baxa, haddana iiga baxa la Xamarna iskale, Xamarna waa lagala baxa. Waa ka hadda marka TikTokana fiiri, dadka caanka waxba islama duubaan, isma raacaan oo wallaahi ma aha inaan ninkaan duqeynayo. Dadka caanka xitaa waxba islama duubaan. Carar arka, waa kaasaa gariiqaan wadanka uu ku sugan, Soomaali badanaa joogta oo caana. Carar, waa kaasaa, fiiri gariiqaan dad raacay oo wax lasoo duubaya arkaan. Gariiqaan arka, waa kaasaa dad ayagoo raacayaan oo wax lasoo duubayaan. Hala ii keeno, waa kaasaa. Carar ii keena, ii keena, waa kaasaa. Bal ii keena adinka, ii keenahe. Waa ka daba haraa jaahilkaane asoo dad wax la duuba. Haddaa aragtiin ii keena. Waraa waa la yisaa, TikTok dhexdiisa lagu dhexyisaa, wadanka waa lagu dhexyisaa, waa la xiraa. 2 maalin kadib waa lasoo deynaa, maalinta afraad waa la xiraa. Waryaa firi, waa nin waalan, waa asidhin, waa waalan yahay, wallahi billah waa waalan yahay. Gariiqan wuxuu u baahan yahay niman haddaa kana xisiin oo aan ninkaan kana xisin intaa wadaan doctor Xeeb ha loo geeyo. Aan intaasa idin leeyahay, ballan waa maanta kadib inaan ninkan caynayn. Wallahi nin waalan maa in la caytama, qof iyo waa in la caayaa, qof iyo waa la caayaa. Ma nin waalana aniga cayna, qabiil oo ka sheekeynaa maanta dhan. Waryaa, 35 sano dowlad la'aanana, 35 sano dowlad la'aanana, 35 sano maxaa dowlad la'aan dhig? Kanoo kaleeto waay kan dhaadhaanka dhadhaanku dhaloo kaleeto annaga noo jooga waddanka. Firi dhaadhaankaana waddanka noo joogo, waxba ma bara karo, magaciisa ma isbeeli karo. Wallahi garyaqaan caawa hadduu magaciisa ii isbeeliyo, laba libaaxa dhiba oo wallaahi eh. Waraa ninaa waxba aqoon, magaciisoo qori karin, waraa wax ma isbeeli kariyo, laba erey oo English iskuma dari karo. Maraykan oo la tagay, laba erey oo English iskuma dari karo. Bal fiiriya noocaasan dada gift u diraayo, libaaxa loo diraa. Waraa lacagta aad libaaxa ugu diraysiin iskuulku geeya, xayawaanka xayawaanku dhale. Lacagta aad libaaxa ugu diraysiin iskuul intaa wadaan iskuulku geeya, waxa barteen. Lacagta aad ugu diraysiin giftiga balaayada universalada iyo libaaxa u diraysaan, iskuul ha lagu geeyo, waxa barteen. Adinkina waxbuu idiin taraa, ficiisna waxbuu u taraa, tulkiisna waxbuu u taraa. Caruur haddoo dhala mustaqbalkan inuu wax dhala xitaa lama oge, hadduu wax dhala xitaa wixiisu wax ku taraa. Haddaa kana xisin wax boona Xamar, haddaa kana xisin libaaxa u diraysaan, kaash ha loogu bixiyo cunuga, qof ha loogu dhiibo, dhegta ha la qabto, meel ha la fadhiisiyo, lacagtaas ha la iskuulna ha la geeyo, waxa barto. Ilaa wadankii markuu ka maqnaa oo Maraykan joogo oo fursad waxbarasho uu haystay, wax uu baran waayo, wuu diiday inuu wax barto. Ya waalid la caayo iyo caruur la caayo iyo hooyo masaakiin oo qabri ku jirto oo cayna. Hooyo fiiriya, qof hooyo caynaayo, hooyo masaakiin oo qabri. Bar fiiriya, qof dhintay fiiriya. Tusaale, Ilaahay maanta hooyaday maba dilo, hooyaday way nooshahay, laakiin tusaale Ilaahay maba igu keen haddii caawa hooyaday iga hoyseen lahayd, hooyadii waxaa la caynaya. Ani hal mar hooyadiis ma cayn hal. Fiiriya, hal mar waxaa dhahay Boona Xamarow, 5 minute ila hadalaa dhahay, sida ninka ragga eh ila goosgoose, 5 minute ila hadal, isdifaaca ku dhahay, adoona hooyo iyo waalid caynayn. Habarteeday ka tahay, ha habarteeday ka tahay. Balaagdooli xal wuxuu dhahay, Balaagdooli 5 minute ila hadal oo dhahay, meel soo istaag, 5 minute wuu hadli waay. Ha saaxiibkii Black salaam, xal adaa ninka ii taray xikmada us ma fahmaysaan? Marka Boon Xamarow, waxaa kuleeyahay niyow, faca waa ka hoos martay, nolosha way ku ceshay. Annaga markay maalin noo tahay, adi habeena kuu tahay. Niyow isduug, adoo nool ma aragta qabri isgeli, isduug niyow. Adduunyada wax kale kuuma yaalaa niyow. Adoo nool ma aragtay, isduug brother. Wallahi bilatallah, waryaa noloshaa ku nacday, lafahaadaa uraayo, ii kaalmeeya, ii kaalmeeya aa ku dhex jirtaa 90 TikTok dhex fadhisaa, ii kaalmeeya. Xalow wuxuu dhahay, mataqaanaa, anaa xalow waxaa ku dhahay, fiiriyaa, su-aal aad weydiina. Wuxuu dhahay caanaa ahay, babababababa, waxba dadalay. So caannimada Soomaaliya, what's the point of Soomaali caaniyo? Soomaali caanaa jirta soomaa? War naftirka xabiyaan caan noqonin, I don't care caannimaniyo. Meeqaa Soomaali caana hadda la sheegaa? Maxay haystaan? Waraa hal ninoo shaha iska bixi kara ma laha. Runta markaa idiin sheego, dadka masaakiinta lagumaada lagu leeyahay. Waraa caanimada Soomaaliya wax ka jira ma lahan. Ma qadeeyaan, ma qureecdaan, ma casha LC Waikiki iyo Chinese kastumooyinka dharka gataan. Ma fahmaysaa? Waa kada ninkan habeenkii habeen kasta 500, $600 TikTok ka sameeya marka ugu yaraato. Tusaale, wallaahi oo bilaa intoo baxo Hugo Boss ama Lacoste ama Adidas ama Reebok ama Nike kama soo gadan karo.
LC Waikiki tagaa, $5, $10, $20 kaba joogo gadanaa. Macnaha iskuma quuro, noloshiisa uma quuro. Fiiriya marka Soomaaliya caan ah alagu leeyahay. Gaalada kale fiiriya caanka ee waryaa, way naga lacag badan yihiin, way naga magac sarreeyaan, way naga views badan yihiin, ya way naga wax walba wayna dheer yihiin, wax walba maaragtay wayna dheer yihiin. Waa ka marka caan Soomaaliya maxaa kusoo kordhinay? Caana ahay afka maxay soo kordhinay? Soomaali caan wax ka jira oo Ilaahay abuurto ma laha. Soomaalida caanka eh ma qadeeyaan, ma quraacdaan, ma cashayaan. Dadka masaakiinta comment kudhigliyaasha ah yaa loo hanjabin, yaa laga waalin. Comment kudhigliyaal runtaa idiin sheega aniga, caanimo qof caan oo Soomaali haddaa aragto, adiga kaama sharaf badno, kan gifterkaa ka dhaqaalo badan aana ka fiican. Waryaa, gifterka aa arkaysid iyo ninka caanka, ninka gifterkaa sharaf badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa idiin dhaaranaya, runtaa idiin sheegaaniyo. Soomaalida caanka eh ma qadeeyaan, ma quraacdaan, mana casheeyaan. Anaa hadda idiin sheegaaniyo, run maaragtay mase been? Aniga Malaysia ma tagin. Tusaale yaraa idin siinaa, fiiriya. Ninkaa anana wax ka sheegin, Malaysia tagay. Meeqa caana Malaysia kusoo arkay? Youtuberley, TikTokley, meeqaa joogta? Ilaahayow inta aa dhalay iga qaadaa ku dhahay oo caawa gablana dhig guri madow caawa iseexi. Anaa la yaaba noloshooda si u nool yihiin. Waryaa, waa kulligood wada caan, waa milyan milyan ku wada xiran. Hal qof oo intoo maqaayad tago wax cuni kara ma jirin. Dhalinyarada caanka ee anoo magacyadooda sheegaynin, almost lix toddoba qofood inta iska raacnay aan dukaan isla tagnay, waxaa kasoo iibsanayna kabayaal. Wallaahi oo bilah oo talahi way ila yaabeen. Kaba waxaa qaadanaya Adidas 200, $300 kaba aa gatay tusaale. Wallaahi madaxay qabsanayeen, fahmaysaa? Marka caanimada Soomaaliya lagu sheegaayo nimay wax ku dhex jiro ma lahan. Runta markaa idiin sheego, Soomaalida caanka eh wax ma haystaan, waa baahan yihiin. Anaa runta idiin sheegay, yaaladii waabin doqonkaa doqonku dhaloo kaleeto oo gadaasheeda taagan oo waxba baranaynin, wax bara laga ogoleen, kaama ogoleen wax barto. Hooyo inuu caayo loo rabaa bis. Maanta dhan wuxuu u fakanaa inuu waalid caayo. Hooyada anaa waso, wax weyn la taas inuu sameeyo. Hadda sigu daaqadaa furna Boon Xamarow, inuu waalid caayo iyo hooyo oo caayo, hooyadaa iyo aabbaha inuu wax ka sheega ma ahane. 5 minute inuu meel soo fuulo ma kula hadli karo. Boon Xamarow, 5 minute ama wax badan taa ma kula hadli karo. Fiiriya, waa hadda 5 minute, waa 5 minute wax weyn mi hadda la sheego. Fiiriya, 5 minute inuu meel soo fuulo ma kula hadli karo. Inuu hooyada caayo ma ahane iyo waalidka caayo ma ahane. Xala waxaa ku dhaha hooyada iyo waalidka caanis joojiye, 5 daqiiqo ila hadal. Ha, 5 daqiiqo ila hadalaa ku dhaha. Wallahi Balaag muskuma keedir. Balaag waa saxan yahay. Balaag waa arkay. Balaag naftirkiisa xala wuxuu dhahay dhaadhaanka waxbara lagama karo dhah, dhaadhaan karo dha waxbara lagama karo. Ma beenoo sheega? Waa rune. Magaciisa ma qori karo, magacayga af Soomaali ma qori karo xitaa. Dadna gift u dirayaan, libaaxa loo diraa Universal. Waa libaaxa Universal ninkaa ugu diraysin maba istaahileen. Dhig cabkaa dhib cab ku dhalo oo inuu wax dili le rabo, maxaa wax ugu diraysin? Ina dadkan wax diraa ayagaa kasii jaahilsan, ayagaa waalanay, kuwa ayagoo sixra. Ma fahamte? Wallahi bilah, waraa qofka wax istaahilo oo wax khayrka ka hadla ama wax wanaagsan waxa la siiyo. Nin aan abaal wax kaaga haynin, hooyada caynaayo, aabbaha caynaayo, ya aa wax usii diraysid. Bal hadda talentigoo TikTok ninkaa ku dhex jooga ii sheega, waa kaasa. Bal adinka hadda idin weydiiye, Boon Xamarow, talentiga oo TikTok ku dhex jooga bal hala ii sheego. Anaa dad waalma dad waaweyn aan ahayn. Horyaa, shan shan ku dhufo xitaa ma yaqaan. Been miya? Shan shan ku dhufo ma yaqaan xitaa. Wax ma ba naga daa, waxaan nacladaan macayn karnay, na dhaafin, waalidkiisna macayn karnay. Dad wanaagsanaa dhala, hooyo aabo fiicanaa dhala. Kane waa inkaaraya kan, wallahi kan waa inkaaraya. Wallah walaalihiisu dila oo meelo muddo ku dhuftay, waa habaaraya asiga dhan, waa fudfudud yahay. South Africa dukaanoo gada jira oo shaqaale ka ahay, dukaankii wuu dhacay xitaa saan xogta ku maqlay. Dukaankii oo shaqaalaha ka ahay, dukaankii oo labada lugood isugu dhuftay. Lacagtu intoo qaatay, lacag 5,000 6,000, Mex wuxuu ka dhacay Brazil oo ka dhacay, Brazil oo kasii cararay Mexico, mara derbiga ka booday. America saasoo ku tagay, soo mogidin? America derbigan oo ka booday oo saas ku tagay. Shaqeysaa la marka Maraykan aad joogtaa, Mrs 9 million, shaqeysaa la inuu shaqaysto wuu diiday. Okay, iskuul gal, wax baro, wuu diiday inuu wax barto. Baabuur dhex fadhiya, hay'adaha anaa wasa, ani qabiil Habargidira ahay, Sacad Saruuro ahay, Laandheera ahay, dhaqdhaqdhaqdhaqdhaq onacala dhadhankaataa ku yar laandheernimo waxba kuu tarmaysa. Wax shaqeyso, wax baro. No, Sacad Sacuuda ahay, laandheera ahay, Soomaali ninka ugu qoora weyna ahay. Ha kaa saartee Donald Trump intoo ku arko dhigta kaa qabto kusoo bixi baxoo dha dhilada ku dhasho was waddanka bax.
Donald Trump markuu ku arkay inaad jaahil tahay, indhe xeran tahay, anaga markay maalin noo tahay, adi habeenay kuu tahay. Boona Xamarow, anaga markay maalin noo tahay, baraada, adi habeenay kuu tahay. Noloshaa ku nacday, lafahaadaa uraayo, dabadaadaa qiiqeyso, sagaashanka calaqaa ku dhigan tahay ee tubaako. Waa isnacday adi dhan, adi dhan waa isnacday. Meel aad joogtid iyo meel kale waa kala garan laada. Waa qafiiftay, waa waalatay, adi dhan waa waalatay. Xamar markaa tagtay waa kasii dartay. Ninka Xamar markoo tagay waa ku dhufa raba ya. Qof walba oo caynaa, anoo i caynaa, Bilaal oo caynaa, Geriya wuxuu caynaa, Jabro oo caynaa, Xuseen oo caynaa. Qof oona caynin Ilaah abuurta ma laha. Qof kasta oo ka hor imaado waa caynaa. Fiiriya inuu xitaa doqon yahay. Fiiriya, su-aal yar aa idin weydiinaa, Soomaaliya, su-aal yar aa idin weydiinaa. Fiiriya, Xamaroo joogaa, inuu ninkaa nin aanan fikirin inuu yahay. Boona Xamarow, inuusan fikirin aa idiin sheegaa. Xamaroo joogaa, asoo Xamar jooga xitaa ma garto niyow TikTok caana ka tahay, dadka yana kula yaabin, hadallada aa ku hadlaysa xitaa control ma yaqaano. Asoo Xamar joog Macalmahdi waa caynaa. Macalmahdi anaa ku waso, hooyada anaa waso oo leh. Macalmahdiga oo caaya, ciidanaa loo soo diraa, dhigtaa la qabana, haraanti iyo feera guriga looga saaraa. Fiiriya, haraanti iyo feer aa guriga looga saaraa, godka Jilocaa la geena, waa la xiraa. Aawa garyaqaan waa la xira. Acuudu billah, 3 habeenoo xirnaana waa la iska soo deynaa. Askartiyaaba iska fahantaba, markay rabto iska xiray, way soo wadane, guriga lagala soo baxa. Markii la rabo waa la xiraa, markii la rabo waa la soo, sida ciyaalka lagu dhedheelaa sidan. Markii la rabona waa la xiraa, markii la rabona waa la soo deynaa. Wallahi billahi ya Allahu akbar. Ilaahu rabbiyo, ilaahu noo naxariis, ilaahu noo naxariis, ilaahu noo naxariis. Waxaanoo kala TikTok ku dhaxayna ya. Waryaa fiiri, animuu igaaraa? War anima igaartaa nin aniga noloshiisa ku filan, caruurtiisa iyo familkiisa iyo xaaskiisa dhaqanayo, gurigiisa deganoo afkiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa ka adaga ahee. Adiga afkaagana kama adkid, gacantaadana kama adagtid, lugtaadana kama adagtid. Meel walba afkaaga, gacanta, lugtaada la galaysaa. Bona Xamro, meel walbo afkaaga gacantaada la galaysaa. Ma adiga nin iska adage? Calaqaa nafta kaa qaaday iyo kodhayin, calaq iyo kodhayin aa nafta kaa qaaday. Sagaashanka calaq waa cabsantaha marka lagu arko adoo cabsana TikTok imaana, liinaa soo cunay iyo biiqa weji kusoo dhaqane, lifeka furane. Kii kaasoo horbaxaba caaya ku bilaaba: "Hooyada anaa waso, hooyada anaa waso, hooyada." Waaba qaxan qaxaysa, adina waa hiraahiraysaa. Maxaa kuu keenaa waxaas? Maa tartiibtaad intaa iskuul gashid? Waraa jaanis haysata, ani talaa ku siinaa. Haddaa shaqa u baahan tahay, anaa ku caawinaya. Xamar maqaayadaha ku keenaa, ka shaqey, kabalyeeri noqo maqaayadaha.